Xisbiga Wadani cod ma siinayaan reerka Maxamed Xaashi leeyahay waa ka soo socda? Ma dooranayaan Cabdiraxmaan, maadaama deegaanka dadka deegaankooda wadaaga way is garanayaan, way isdhaqan garanayaan, way is hawl garanayaan? Marka haddii faallada ku soco.
Maxamed, haddaan anigu runta ahaa, Maxamed, haddaan runta
Waxaana reerkaa isku jiraa inta idinku isku jirtaa in leeg baan inaguna isku jiraa. Macnihii kama hadlayo qol ahaan iyo derisaan kama hadlayo. Waad fahmi kartaa baan u malaynaya inta isku jirtaa.
Maxamed, Aad baan ku fahmaya, aad baan ku fahmaya. Uga hadla arrinka oo weliba xaqiiqada ah. Maxamedow, aniga haddii la weydiin lahaa Cabdikariin ahaan, anigu ma aaminsani reer la yidhaahdo reerka halkaa joogo ina Xaashi uu ka mid yahay oo weliba reer og inuu yahay baan oga saan fayo. Ma aaminsani reerkaasay wax siinayaan ama wax la doonayaan. Anigu ma aaminsani. Maanta way wada shireen, waan arkay. Una malayn maayo hadda in arrimahaasi de wax ka midha dhalaya. Sababtana waa kuu sheegaya, Maxamedow. Horta reerkan aanu deriska nahay, horta Habar Jeclo hadalka waa gocotaa baa la yidhahdaa. Habar Jeclo taariikh dheer baa annaga iyo iyagana dhex martaa. Gabayada iyada iyo miyaan arag inta badan inaanu aad iyo magaranaysaa dee shoolada iyadu ay isu gaadho. Marka wareere aanu deris nahay waanu isnaqaanaa. Reerahan Garxajiska ah horta waa reer taariikh aan caadi loola noolaan karo. Deris xataa hadday yihiin reerka Garxajiska ahi, reer maanta wixii aanu ilaa iminka wixii aanu maanta ku heshiinay weli meel noo yaalaan wey. Xataa iyagu kama bixin, annaguna kama bixin taariikhiyan. Sida saxda ah, ha ahaato heshiisyo, ha ahaato wixii hore waqooyiga ka dhacay, ilaa iyo maanta reerka aanu wixii aanu 94-tii ka bacdi wixii lagu heshiiyey meel loo wada yaalaan aanu naga bixin. Heerkan la yidhahda Habar Jeclo maalin iyo labo waxa weeye kabacdi waa wax kale kuula imaanaya, weji kale kuula imaanaya. Reer aad isku aamini kartin maaha oo waxa weeye saxa maaha. Taasaa keentay annagu Habar Jeclo dawacaan u naqaanaa, dawacdana lama aamino. Waxa weeye waa khiyaamo badanta. Inaad iska ilaaliso unbaa muhiimadaadu safekaaga ku jira. Marka anigu waxaan aaminsanahay in reerkaasi cod uuna reeraha siinayn, siina dadoonin. Jeegaan way is ogyahay, iyagaa isla xidhiidhaya. Mana aaminsan wallahi inay idin siinayaan. Anigu nimankaas inay sidooda gaarkaa u tashadaan maahaane oo tala waayeel intay isugu yimaadaan, madax dhaqameedkiinu isu yimaado, war bal taladu meeshay ka xun tahay oo waxaan reerka ku socda oo dhibaatada ah siday kaga bixi lahaayeen, hadday intay meel u fadhiistaan, intay siyaasad meel iska dhigaan, way guulaysanayaan. Waxaana aaminsanahay reerka maanta ugu fiyow oo meeshaas deegaankaa dadkaa wada jooga wax badan laga dhegaysan kara iyaga yihiin. Laakiin jeegaan way iswataan. Habar Jeclo Habar Awal baa u talisa, Habar Awal ayaa u talisa. Annagu caqliga Habar Awal bay nagula hadlaan mararka qaarkood. Waxan waa nalagu soo tuurayaa, dhagaxan nagu soo dhacayo, Habar Awal baa ka dambaysa. Habar Jeclo waa reer la adeegsado, waa iska soconaya. Marka anigu ma aaminsan inaa wax ku darsataan, codna inaa weydiistaan maahayn. War aniga haddaan idinka ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan 500 oo wiil daryaarsado baan waxaan imaan lahaa meelaha, ma garanaysa, deegaanada u dhowa. Cabdiraxmaanku meeshiisa ha joogo. Wiilashaasi way soo dagaalami lahaayeen, kaadida u soo cabi lahaayeen. War annagu Garaad Jaamac iyo ciidamadaas, ciidamadayadii 15 sano baa qaar Laascaanood ayna aragoo duurka ku jireen, duurkaasay ku jireen. Reerahooda may arag, meel ma ay joogin. 15-kaas sano waxa weeye meel xitaa dadka faamiliyadu jooga ma imaan jirin, duurkaasay ku jireen. Warniyow, siyaasadda haddaad barataan waxaad u baahantihiin rag ilmaadareyaal soo dagaalama. Haddaydan xiniyihiina fuulin oo kaadidiina u soo cabin, cidina wax idin siin mayso. Xaqiiq wey. Maalintaa taa ogaataan ayaad guulaysanaysaa. Inta aad aaminsan tihiin reer Sheekh Isxaaq baan doorasho ka doonaynaa iyo cod bayna siinayaan iyo waa nala dooranayaa iyo Muusa wax noo qabanayo, anigu ma aaminsani. Nin 400 oo milyan idinka kacaya ma leh. Soo dagaalama, duurka gala, adeer gacali iyo qurba joogtiina idin biilaysa. Xataa haddaad duurkiina ku noolaataan, haa, sahay iyo ciidan waayi maysaan meel la idin soo mariyo. Ummadoo dhanna waa idin taageeraysa. Anugu waxaan aaminsanahay 3 bilood gudahood inaad meeshaba qabsan lahaydeen. Waa 400 oo wiil oo isku kalsoon haddii la heli, xataa 40 wiil haddii la heli lahaa waxa bilaabo. Marka soo waxa weeye kaadidiina u soo caba. Anigu waxaan aaminsanahay 32 year kabacdi ninkaas hadduu 4-taa bilood kabacdi waxba idin qaban waayo, tashada niyow. Reer baa tihiin ballaaran, madax dhaqameed baa lehiin. Xataa haddaydin talada markaa ku wada socon, intiina Muwaafiqada leh ha bilowdo. Inta kale markuu hiidku gaadho iyagaa idiin imaanaya, annaguna garabkiina aanu taagana. Ha wixii xagga iyaga uga yimaada ee annaga reeraha dariska idinla ah idinkaga yimaada, annaga waa naga helaysaan. Ha sidii aanu weligan isku ahayn baynu isku naxaana. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye anugu reerkaana ma aaminsani, qorshayaal badan bay leeyihiin. Maalintii buurtan ay waxa weye reerka iyaga kasoo dejiyey, maanta jabhad bay Habar Jecla samaysay. Maxaa looga baabi'in waayo waryaa? Xaqa haddii laga hadlayo, xaqa haddii laga hadlayo, maxaa looga hadli waayey Habar Jeclo iyadaa hadda jabhad xitaa systemka kuma jiraan ina Muuse
Halkaa ma ka qabsadaa, Maxamed oo adeer?
Ha, waa lagu siinayaa ina Biixi lacagtii xitaa wuu ka jartay, raashinkii wuu ka jartay, bariiskuu keeni jiray Habar Jeclo wuu ka jartay. Wuxuu yidhi bajad male, kulli wuu ka wada saaray meeshii oo dhan. Maanta meelay ku jiraan male, xitaa ciidankooda wuxuu yidhi waxba la siin maayo, raashinkiina uu ka go'so. Waa reerka keliya oo canshuurna laga qaado, yidhaahdo dhulkaygan annagaa difaacanayno, meelaha akayaal la wareego wey. Canshuurna waa laga qaada. Marka horta waxaan ku tusayaa in siisankan jira dadku deegaanka nimanka Garxajis ee ballaadhan inay systemka ku imaan karaan xiniyahooda inay fuulaan. Waana iga talo ina Biixi hadduu 4-taa bilood idin qaban waayo, tashada. War dhiban maysaan oo haddaad duurka gashaan waxaan u malaynayaa 20 wiil laydinka dhiman mayse. Waxa weeye soo jabhadeeya, duurkaa u gala, ina Biixi iyo wuxuu watana meesha ka tuura, kabacdina kursiga fadhiista.
Soo orday, soo orday, Cabdikariinow, Cabdikariinow, soo orday.
Waa laga horeeyaa inaad
Soo ururiyey. Asalaamu calaykum, Cabdikariim, waa dhamaysaa.
Waa laydinka horeeyaa, labadiina waa hadasheen.
Waa kula yar daadahinayaa, sugin adeer. Inankaa Meegaag la yidhaahdo ayaan doonaynaa inaan fikirkiisa dhegaysano. Ninkaa in badan baan fikirkiisa dhegaystay, waxaan ka dhegaystay ayeeyada. Ninkaas nin wax fahansan laakiin meelo khalada yar galayba. Ninkaasaan doonaya inaan fikirka Meegaago ama adigoo galoolow yar sug walaala, in fikirkaaga si fiican baan fahanay, waan ku dhegeysanay in badan. Bal ninkaan Meegaag aan yar dhegeystay, Meegaago ku soco.
Maygaan soo
Salaamu calaykum. Horta ugu horreyn golaha waa salaamayaa. Way maqlaysaa? Maqal ma jiraa?
Wuu soco soco, lagu maqlayaa inaad
Baa lagu maqlaya, ku soco.
Ha, horta aad baan idin salaamayaa. Ilaahay idin sharfo, way sharafteen. Cabaar baan adugu waxoogaa baan idin dhegaysanayey. Hadalkuna dee iskama yimaado, kulle qofka waxunba ka keena.
Meegaago
Ikaadi sare sare walaal, muud gal sare, aniga ida aniga.
Haye haye, Maxamed yarow.
Hadalladii la islahaa un baan doonayaa inaan wax ka idhaahdo.
Waa run, joog. Aniga dhegeyso.
Anaan doonay jeclay inaan bedelo.
Waar bal dhegeyso. Aniga dhegeyso, waar aniga dhegeyso. Dadku waxay yidhahdeen waa qolama qolama tadugu.
Maanugu inaan nin reer xagar boodhlaa baan ahay, duruqsiya dhacdiidka iyo
Yaa dhacdiid iyo duruqsi ah, harshaha iga qubiniyo, dhacdiid iyo duruqsi lahayne.
War ninkan anaa aqaan, anaa aqaan ninkan.
Waa bal Sug sakaaroy, sug adigu.
Hay muud gal. Muud gal.
War Meegaagu maxaad na tiri?
Muud gal inaad dhammaan muud gal inaad.
Dee haye Maxamedow, caaqil.
Maygaan soo dhow.
Tuuladeydii baa la sheegtay, waxa dee yaan shakiyeyna, bal wax noo sheega caadi.
Waa cadaynaynaa, waa cadaynaynaa, laftii hilibka waa la kala saaraya.
Boodaan leeyaan boodin ha ila saayira.
Areebaan kaaga xanaajinina. In maygaano mise ma joogtaa? Maygaaga ma joogtaa? War xaguu carar?
Waar waa joogaa, waa joogaa, xaggaan u cararay? Nana carari karaa.
Waaye soo dhawow, waa saacaddan baan kula hadlaynay.
Inaad arballe Muse Cabdalliya Raydab Waraabi iyo Gubadde iyo Boodhley dhexdoodana iga eeg.
Waxaan kama hadlo reeraan annaga haynaba way degan yihiin halkaas, qoladaas sheeg.
De waa Maxamed Xiise, war Siciid Xirsiya baan idhiyo, haddaad doonayso reer qabiilka hadday ku hayso.
Yaa.
Siciid Xirsiya baan faacuul adeerkii baan.
Waa loo soo galaa.
Waaryaah, dee waa lay haystaa ee xoreeya Soomaaliya. Waar gurmud baan codsanaya anugu. Waar maxaa tiri Megaagu?
War nin reer Gubataxilo arigiis iyo xaynta yara halaha uu ka cabo ceelka Gubataxil baa.
Ninka meesha keenay in badan doondoonayay, suga.
Sahraay, dee horta haaya dhiiggaan ka qaadaya, sug, yaa shakiina inaan riyaan boodine. Waar heedhe. Eeg aniga maqal Megaagow, gubata xili iyo maxaan ku dhahaayey xaydiiriye iyo inaan iskula meeraysan laba laba hadhley kowdhe.
Oo maxaa Saa
Aniga waa la garanaya.
Ilaahu mid inaan dhashay oo abtirsiinta bartaha kaa dhigi. Soo dhawow.
Inaan ilaahay raajicun. Ilaahay waa iga koriyey nin arrin narsabadiisa bedele. Nin reer waraaba duguf duguf anoo ah maxaa meel kale saaraya. Oday aniguna waa waqsanayniyow.
Waay, soo dhawow inaad soo dhawow, xaraaqina soo dhawow. Rayigaa ku soco, xor baad u tahay.
Meelaan inaad arka gabada ma joogo kowdhe.
Ah.
Niyow, afar qodob baan doonaya inaan